Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaamnaa cadaaladda iyo wadajirka oo kala jabay, iyo taliyihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo si jees jees ah uga fal celiyey kala jabka xisbigaasi. Warbixin arrimahaasi ku saabsan ayaan rabaa inaan kula wadaago daawade. Fadlan kusoo biir channelkeena, muuqaalkana sii share garay. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ka fal celiyey carada guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo dhowaan ay isqabteen isaga iyo xubno ka tirsan xisbiga JSP oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaale ayaa kasoo muuqday warbaahinta isagoo ka cabanaya xisbiga kadib markii ku-xigeenka xogayaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu ku dhawaaqay inuu xisbigooda musharax u yahay guddoomiye Muungaab uuna ku mateli doono doorashada ka dhacaysa Muqdisho. Madaale ayaa sheegay in ay u muuqato in aan xisbiga dhexdiisa cadaalad ka jirin, islamarkaasina cadaaladii xisbigu isku sheegayay ay burburtay, maadaama si cad ay u soo sharaxeen musharax aan kasoo tartamin xisbiga dhexdiisa, taasoo dhalisay hadalhayn xooggan iyo falcelin markaasi ku saabsan in xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku sheegayay cadaalad in uu kala jabo, taasoo ka turjumaysa burburka markaasi iyo isku wadid la-aanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu isku wadi waayey xisbigiisa. Intaasi kadib Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa shaaca ka qaaday in arrintani ay muujinayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan lagu aamini karin doorashada, isagoona sababta ku sheegay inuu isku wadi waayey xubnaha xisbigiisa ee ka qaybgalaya tartanka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhowaan ka soo muuqday xisbiga Haybad Qaran oo ay ku dhawaaqeen siyaasiyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dalka, waxaana musharax madaxweyne ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Burburka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu noqday hadalhayn xooggan oo markaasi ku saabsan in xisbigii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ishaysto, islamarkaasina dadka uu u sheegayo cadaaladda, iyadoona la xallin waayey arrintii xisbiga dhexdiisa ah.